Noomay samayn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi taariikhdaa qori doonta. Waxaa qori doonta reer Somaliland deegaan kastaba wuxuu ka qabtay baa qori doonta. Waxaa arki doontaan inagoo reer Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi leh kugu maalnay madaxweynenimadan kugu celin ayaa arki doontaan. Yaa subxaan subxaan yaa cadiim. Waxa weyn adeer, taasaa ogaan doontaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, qaranka wuxuu ballan qaaday horumar, hiigsi, intana waa naga filaysaan. Anuu qabiil halkan kalama hadal. Aniga waddadaydii la dhisi kari waayey ee raggii SNM ahaa dhisi kari waayeen kugu maalnay baan leeyahay. Waan u qirayaa hadduu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xadhigga ka soo jaraya Isniinta bilaabayna qalabkiina geeyey qur-aanjee ku quuso. Maxaynu beenta isku wada sheegayna? Anuu qabiil lama hadal, qof halkan kama caayin, hadal xun qofna odhan maayo. Iyo haddii qof laga cabanayaba, annagu gobolka Hawd baanuna weliga annagoo cabanayna maana nalama arag, annagoo reerna caayna reer kalena ku mashquulayna nalama arag. Sidaa imika reeruhu iskugu mashquulayaan, kanle keerle keerleda la isku hayo. Inaadeer, waxaa anagu waanu ka calool fayowne. Annaga qarannimada Somaliland baana deeqdaa, wax kaloona deeqaa ma jiro. Reerna kuma mashquulno, annagu qaran baanu nahay. Cashuurtayadii iyo wixiina lagu abayusay raggii mujaahidiinta noo sheegan jiray ee madaxweyneyaasha soo maray ay noo quuri waayeen, inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi noo quudho, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Haddaa maynu kala masuugi lahayn, maynu aflagaadeyn lahayn. Fagof qofka doonaya in Cabdiraxmaan abayusow ninkii waxay qabtay umaan taageeraya, ninaan waxay qabanin weligay taageeri maayo. Arabow, Balligubadle jagooyinkoodu way qaaligaroobeen. Reerna ku mashquul mayno, cidna inagu caayi mayno, cidna aflagaadeyn mayno. Tolkay waxaan leeyahay, Balligubadle qurbajoogta, qurbajoogta dibadow, Balligubadle guryaha ka dhista, gumburaha ka soo dhista. Waad ka soo inta adoo ka quraacdaad Hargeysa usoo shaqo tegaysaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Jaamacaddiina gobolka Hawd baaba ka tirsan tahay. Qarax baabay kugu taallaa jaamacaddii ugu weyneed Hargeysana oo imika xadhigeedii laga jaray, Cabdiraxmaan Cir ka jaraya. Maxaa adeerku daarayba? Kastankii ugu weynaana wasiirka maaliyadda imika kasoo furaya gobolka Hawd. Maxaa adeerku daaray? Jaadka ina Afdiinleh cashuurtii lagu kordhiyey digreetu Cabdiraxmaan kusoo saaraya. Cashuurta Wajaale iyo Tabaligubadlena inay isku mid yihiin. Awal hore waxaynu ogeyn Sacad Cali Shire digreeto wuxuu kusoo saaray 10% gaadhiga Etoobiya ee mara Wajaale 10% baa laga qaadaya, gaadhiga gobolka Hawd marana 60% baa laga qaadaya. Dulmigii waa soo dhammaaday. Gaadhiga Balligubadle mara iyo gaadhiga Wajaale mara iyo ka Oodweyne mara iyo ka Balidhiig mara waa isku cashuur, waa wada Somaliland. Cashuurtii waa la mideeyey. Madaxweyne daacadaa noo yimid, maasha Allah. Waxaan leeyahay gobolka Hawdow u diyaargarooba dareer, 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 dareer. Gawaadhis daba socota, bam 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 bam. Araba u diyaargarooba. Lax iyo nacas oo dhanna iyo danaysta oo dhana warkiisa ha qaadanina. Anigagaas haddaan baan idiin sheega, hay qaadanina. Haddii 9-ka bisha Cabdiraxmaan gobolkii u horreeyey uu soo baxay Balligubadle noqon waayo, halkuu kaga dhawaaqay ayuu xadhigana kaga jaraya. Nacalaa shaydaan ku yaal.
Madaxweyneyaal horaa Balligubadle kaga dhawaaqay oo buug idiin soo qaaday, yidhi wataa waddadii Balligubadle waxqabadkiina ku jirtaa. Dib ma idinku soo noqdeen? Waddadii ma ballan qaadeen? Runtaynu isku sheegaynaa, reerna anu ma aflagaadeen, cidna macaayo. Madaxweyne kasta oo soo maray Arab been buu sheegay, ballanqaadka uu sheegayna kugu maalnay, kugu maalnay. Kugu maalnay. Qaar baa hadalkayga jidhircoonaya, war qabiil ma caayin, madaxweynahaygaan ammaanayaa, dantaydii ii fuliyey, tii lay fulin waayey ii fuliyey. Maxaynu ka hadlaynaa? Xaqa wixii gobolka Hawd u lahaa ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ii fuliyey. Dee maxaa looga xanaaqayaa? Intiibuu ii fuliyey. Gobolka Hawd mujaahidiintiisu lahaa waanu soo halganay, laabta garaacayay, waxay u fulin waayeen buu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee u fuliyey. Fii quluubina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maadoo furisid shalay baa joogtay, 100 jeer baanu kiliba ku soo geli lahayne, kii ka horreeyo maadoo furisid. Runteenu dee isku sheegaynaa. War Arabow, maxay ahayd buurta boqonka boodada markaan ka jabay boqonka haarkeeda, buurta dheer ninkii gala baxay beerka ka ogsooni. Adeer, waxba la isku qarmaa, nin Arabaan ahay, ninkii gobolkayga wax u qabtay baan beerka ka ogsoonahay. Cidna macayo, cidna ma aflagaadeynayo, ama Garxajis haw, ama Habar Awal haw, ama Habar Jecla haw, ama Ayub haw, ama Tarjecla haw, ama Samaroon haw, reerna macaayo. Deegaankayga ninkii wax ka qabtay ayaan beerka iyo qalbiga ka ogsoonahay. Sidaa cidda u egtana wallahi halkaasaan kaga dhufanaya, cidduu doona ha ahaado. Waxqabadkana waxaa la ogaanayaa wiigaga soo socda. Nin walaba waxaad ii qabatay halkaa igu soo qor, waxaasaan kuu qabtay Araba igu dheh. Ninkii aan waxba ii qabanow hayso ka bulle. In badan baa waxaa halkaa laygu odhan jiray inaa Gaaxnuugow guri mataanaha baad furtay markaan Hargeysa joogay, mataanka waxbaad ka shaqaysaa. Wax allaala wixii xukuumaddii Kulmiye ku jirow, waka aniga mataankaygaan weligayba watay ee kolba guri furayey ee kolba laygu xidhayey, wakaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Cigaal. Axadda Araboo 9-ka isku diyaariya Balligubadle. Gobolkii u horreeyey ee uu Somaliland yimaadaana wuxuu noqonayaa gobolka Hawd. Waddadii ugu horreysay xadhigga ka jaraana halkaasuu noqonaya. Mataankaygii kugu maalnay. Wixii cuqdad haysay, wixii curfahaya, aniga waxba igama gelin. Roon tahay reer Somaliland waa siman yihiin. Ninka waxay qabtay xaq buu igu leeyahay inaan u sara joogsado. Nin aan waxay qaban baa doonaya inaan weli ammaano, maantana mucaarid la noqdo. Adeer, ninkii waxay qabtay umaan ammaani karaa, hadal kale ma jiro. Tolkay waxaan leeyahay, in badan baa igu lahayd inay Gaxnugow abaar dhowrtaad neeriyeysaa, waa inay Gaxnugow naga joog, waar Kulmiyaa noo dana. Anigu xisbiyaynu ka hadlaynaa, qabiil macalkal ma hadlayno. Waar Kulmiyaa noo dana, waar maxaygaa noo dana, waar maxaygaa kalaa noo dana. Wixiiba ma soo dhammaadeen? Naga qabta dee, nacalaa shaydaan ku yaalle. 3 bilood gudahood baa waddadiiba naga haysaan, kastankiina naga qabta. Maxaa kale naga rabtaan? Ma wasiiraad doonaysaan? Adeer, wasiir waxa ma sheego. Dadka wasiirada u ooman aabaanaye ay hoognaya, wasiir waxa ma sheega adeer. Kuwaasna waanu ku daraynaa. Ilmaha ilmihiisu waddadaasu aya. Dad badan baa waxay igu leeyihiin ilaa habeen hore inaa Gaxnug waddadaasu, waar waddada xaq baad u leedahay. Rag badanoo jaamaca ku jira, Jaamac Laangadhoon saaxiibna UK joogaa igu lahaa, adeer waddada hadduu adeerkaa i dhis waaya, ciraa i dhisa, waan ku hambalyeynaya, waana ku taageeraya. Hantidii qarankaygaanu iga dhisay, hantideedii baanu iga dhisay. Maxaa beenta niyo la iskugu sheegayaa? War waanu ku taageeraynaa, waanu ku garab gelaynaa. Baashuniyo hadalka anu weligay hadalkiisma dhinac taagaba. Qaar baa igula han yaraa, Han yaraa, war 1 kilomitir baan Muuse Bixi ka waaye. Bahasha run baynu isku sheegaynaa. Kuwa sidaa gulow, 1 kilomitir baan Muuse Bixi ka waayey. Caratuul yaru buu 1 kilomitir iga dhigay. Caratuulkana dhiiri baa igu noqda, gawaadhidii oo dhan baaba iga gashay. Saan lahaa, war muu ciiddiisa un kaa soo qaato. Siiraanyo, Allaha u naxariisto, isagu 5 kilomitir buu i dhisay. Shan buu isagu i dhisay, 5 kilomitir ay waddada Balligubadle Siiraanyo dhisay. 20-ka kilomitira dhisan, shan buu Siiraanyo dhisay, 25 kale Arabaa dhistay. Muusena 1 kilomitir baa caratuul i dhigo, gawaadhidii baa meel ay ka martaba waayo dhiirga dhiirga.